قلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
Allaha u naxariista ee waxaan maqlay geerideedii Queen of Ajuuraan, gabadheenii Soomaalinimada ku weyneyd. Allaha u naxariisto.
Queen of Ajuuraan baa dhimatay baa la leeyahay.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Fiiri meerisanaya Queen of Iran maanta baxay.
Maanta dhimata miya?
Alla daahira, walaa inanta yar aynuu ducayno.
إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Kulligeen waan wada dhimanaynaa, waan kala horeynaa, bas cid aan dhimanaynin oon geerida dhimanaynin Ilaahay muusan abuurin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa Maskiinka Yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, waxaan si sharaf ku dheehan tahay kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid si aan u gaadho 60,000 oo subscribe ah. Maxaa ka jira geerida Queen of the Juuraan, gabadhaas oo baraha bulshada magac ku leh oo baraha bulshada laga soo gudbinayo geerideeda? Queen Juuraan ayaa dhowrka saacadood ee u dambaysa baraha bulshada gelgelaysaa inay geeriyootay.
Allaha u naxariista ee waxaan maqlay geerideedii Queen of Ajuuraan, gabadheenii Soomaalinimada ku weyneyd. Allaha u naxariisto. Maanta waxay nooga baahan tahay waa duco, wax kaloon awoodna male. Inta adduunyada joogtaanna iscafiya. Faamilkeediina tacsi ayaan u diraya. Ilaahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo. Qof walaahi baan ugu dhimanayaa. Soomaalida waxaa tidhahdaa geeri nimada aqoon iyo geeljira ku roon tahay. Maanta geeriba geeriba kaaga naxdin badan tahay, haddana tan maanta aan maqlay aad bay naxdin igu gaartay, inkastoo aan weliba ka warhayay labadii isbuuc ee u dambeeyay ay xanuunsanaysay oo dhakhtar ku jirtay haddana.
Geeridaasi ma runbaa mise waa been? Baraha bulshada waxaa laga soo gudbinayaa muuqaalo naxdin leh, muuqaalo muruga.
Dhimata miya?
Alla daahira, walaa inanta yar aynuu ducayno.
إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت. Kulligeen waan wada dhimanaynaa, waan kala horeynaa, bas cid aan dhimanaynin oon geerida dhimanaynin Ilaah.
Dad afka furanaya oo soo fadhiisanaya oo xaqiijinaya inay geeriyootay. Gabadhan waxay ka mid ahayd dadka ugu furfuran ee ku jira baraha bulshada.
Luuqad waxaa ku hadlaa koo waa luuqadeyda hooyo, Soomaali. Tan labaad waxaa ku hadlaa Kiswahili. Tan saddexaad waxaa ku hadlaa English. Tan afraad waxaa ku hadlaa Hindi. Gareynaa maanta walaahi social mediaha horta haddaa qof maanta social media wax ka taqaana aad tahay, dulqaada u baahan tahay, like dulqaad badana lagaa rabaa inaad samaysid. Dadaa kusoo caynayaan, dadaa wax kusoo dhacay, laakiin adi mar haddaa aqli leedahay and you know what you doing actually, and looguma baahna inay dadka maanta waxay ku dhahaan aad raacdo ama ani hadda khaasatan waxaa kasaaya yani waxaa ani hadda khaasatan Amish ahaan waxaa sameeyaa, walaahi weligeyga qof wuxuu idhaho ama eri idhaho weligey ma raacin, because waxaa arkaaba qofkan biniaadinka maanta. Haddana weligay isma dhihin qofka maanta heblaayo heblaayo dukaanay furatee, heblaayo heblaayo meeshan ka baxee, heblaayo Dubay aadee, do that, samee that, because I can't do it, because ma sameynayo, because qofkaas still qof aqligayga ma isticmaalayo, qofkaas kale aqligiisa isticmaalaya. So halkan dadka Soomaaliyeed waxaa ugu sheegaya, aqligaaga ku soco wherever you are. Yes, xitaa aqliga waalidkaaga ha ku soconin. Aqligaaga ay horumar ku gaaray ya ismaamul.
Ay, ismaamul. Amish, qaabka sometimes aa u labisatid, dadka qaar waxay aaminsan in diinta looga baxo, like labiskaaga, styleka, dresskaaga. Adi maxaa ka aaminsan tahay? Maskaxdaada ku socotaa?
Definitely maskaxdeeda ku socdaa. Laakiinse isma qofka maanta hadduu maskaxdiis ku socdo, macnaheeda ma aha inuusan maanta waalidkiis ixtiraam.
Afkooguna gaaban yahay ee aan cid aflagaadeyn, cid u gafin, sidoo kalena cid waxyaabo xunxun aan ka sheegin. Gabadhan yari muddo gaadhsa ilaa bil ay hosbitaal taalay iyadoo xaalad xun ku jirtay, sida la xaqiijinayana naqasku ku dhegayey, si ay dadku lahaayeen sidii koroonaha oo kale.
Faatax faataxada.
Gabadha maxaa ku dhacay? Laakiin gabadha ma corona ku dhacay? Maya, hadda gabadha naqaskaa ku xirnaa baryo dhaweeto, karoonahana saa dadku u dila moogta.
Waa.
Gabadhan yar waxay ka mid ahayd.
Dadka baraha bulshada Soomaalida usoo gudbiya waxyaabo faniya amba waxyaabo qosola. Horta dhowrkan saacadood ee u dambeyso keliya ay gelgelaysaa geeridaasi. Soomaalida maanta dhaqan waxa u ah run iyo been waad ka helaysaa, yacni labadaba waa lagu miisayaa. Degdegi mayno, oran mayno way geeriyootay, inkastoo dadka badankoogu ay u badan yihiin. Dee indheheennana aynu ku arkayno qofkaas inuu xanuunsan yahay oo hosbitaal uu ku jiro. De macnaheedu maaha qofku hadduu hosbitaal ku jiro keliya inuu geeriyoodo. Dadka qaar baa jira xalay iyagoo caafimaad qabay aroortii kusoo toosa, kusoo toosa maaha, yacni dad kusoo toosaan qofkiiyo meyda. Okay, marka Queen of Juuraan hadday geeriyootay, Allah u naxariisto, Jannatul Firdowsana Allah ka waraabiyo. Hadday nooshahayna oo ay xaalad xun ku jirtana, Allah caafimaad degdega ha siiyo. Insha Allah waynu wada ducaynaa walaashan, balse insha Allah muuqaalka xiga ee isagoo xaqiiqa ay idiin soo gudbinaya. Walaasheenna labadaba kay tahayba maanta ducay nooga baahan tahay, bal aynu ducayno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Inantii yarayde, inantii ayaa
Ajuuraan waa dhimatay.
Daahirow, inantii yarayde ma taqaanaa walaalo? Inantii yarayde ma taqaanaa, Daahirow, loo yaqaanay Queen of Ajuuraan baa dhimatay baa la leeyahay.
Inaa laa inaa ilaihi raajicuun. Inaa laa inaa ilaihi raajicuun.
Fiiri, dhegayso, dhegayso, waxbaan kaga sheekaynaa, dhegayso.
Walaal Daahirow, maxaa ku dhacay? Miyay xanuunsanaysay?
Maxaa ku dhacay gabadhaas?
Sheeka ku haya. Amaley, amaley, sheeka ku haya adii qalab malakamoodka annaga reer TikTok ku meeraysanaya. Heblaaya dhimatay, xagguu naga marayaa, taas kaluu dilayaa, xagguu naga marayaa, taa kaluu dilayaa.
Haddana mashakadaas Daahir keenta naga daa haddaba dee gabadha maxaa ku dhacay?
Yuu kusoo maqan yahay amaley, annagaa kunagu xigta hadda, xaggii xagguu naga marayaa, maalin kasta qof maxaa baxay.
Yaa naga tag Daahir oo dabnaa ku jarnaa, tuur tuur.
Taas Ilaahay baa qoray, waa qoraal min Allah.
Ilaali salaada badi, istikfaarta badi, saasoo noogu dul meeraysanaya. Queen of Iran maanta baxay.
Maanta dhimato miya?
Alla Daahiro, walaa inanta yar aynuu ducayno.
Bismillah.
Faatax, faataxda.
Gabadha maxaa ku dhacay? Laakiin gabadha ma makaroona ku dhacay?
Makaroona maxay aadna Safiya?
War waa maxay karoonaha sheegayso? Dadkan waa TikTok dadkii ugu caansanay caawa kulligooda dhinteen.
Karoonii dee. Maya, hadda gabadha naqaskaa ku xirnaa baryo dhaweyto, karoonahana saa dadku u dila moogta.
Waa la taagay, waa dhimatay, khalaas.
War taagna cidna waxba kuma dili kartee, Ilaahay bes baa wax dile, taagni waa la isku dilaa.
Faatixada aqrinaya, bismillahi raxmaan raxiim.
Faatixa.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin.
Walaal iska cun cuntadaadan.
Iyaaka nacbud iyaaka nastaciin ihdina siraata
Ilaahay jannat firdowsaha ku casuumay isaga casiis.
Ilaahay cafiyo miskiinad yar baa ahayd.
qabriga Allah waasici, nuur Allah u geliyo. Su'aal aakhiraadka marka la man rabbuka, Allahu rabbi ma taqaanaa afkeeda waxa wanaagsan Allah
Horta gabar yar bay ahayd, ma la qabin soo maaha?
May.
Horta waa tuma? Qof noocee waaye? Xaggee ku kortay? Xaggee ku dhalatay?
Aniga horta badanaa dadka markaa social media ka aragto iyo like real lifekooda isku mid ma ahan.
Si fiican.
Aniga maasha Allah intaa ku dhashtay magaalada Nairobi, laakiin gaar ahaan waxaan kusoo barbaaray magaalada loo yaqaano tuulada Mooyale.
Maasha
Anigu reer Mooyale ahay.
Mooyaale magaalo weyn waay.
Ha, may, dadka waxaa dhahaan waa iska county, county aa dhahnaa mugtay.
County, aad iyo aad.
Countyga iyo countyga isku mid ma ahan marka. Marka Mooyala kusoo koray.
Si fiican.
Saas ahaan uguma soo korin, when I was 15 camal aa kasoo tagay. So intaa aniga iskuulka dhameeyey waxbarasho, maasha Allah, ilaa high waa soo maray. Jacaylka ugu xanuunka badnaayna waa la dhihi karaa. Ma fahantay? Marka
Amish, arrinta jacaylka waa usoo laabanaynaa. 2002da xaggee joogtay?
2002da.
2002.
Okay, 2002 waxaa joogay qaxooti.
Okay, meeqa sanaa jirtay?
Markaas I think waxaa dhihi karaa waxaa jiray, wallahi ma xasuusti.
Waxaa yareed.
I was too small.
2 sano camal wax noocaas.
No, 2 sano maaha. So 2012, 2 sano waa ka weynaay.
Okay, 3 sano camal.
3 sano xitaa waa ka weynaa, 2012.
2002.
2002 maa dhahde? Ani I thought 2012 inay dhahde.
Ah.
No, 2012 inay dhahdaa u malaynaya. 2002 aada u yaraaye, laakiin sanadkaa dhashta waay two twoga.
Waxaan rabaa inaa noo faa'iidayso sirta ka dambeysa isbedelkaada jirka. Marna waa catoodaa, mar waa buurataa, saa rabtid. Dadka waxay dhahayn, "Gabadhan shalay lay buurneeda, maxaa maantana caata ka dhigay?" Dad badanna aaday u raadiyaan inay isbebedelaan, like body shapekooda, inay waxyaabo si fudud isku bedelaan. Adi sirta ka dambeysa ma noo sheegi kartaa?
Horta Soomaali haddaan nahnay, qof walbo yacni waa judge gareynaa. Gaalada maanta, cadaanka, khaasatan cadaanka, waxbay nooga dugan yihiin dhaqanka, ixtiraamka, waxbay nooga dugan yihiin. Aniga of course marna waa catoowey, marna waa cayile, laakiinse ani ahaan, khaasatan Amish ahaan, aniga caataa u dhashtay. Kadib qofka biniaadamka, of course, maanta levelkaaga maanta shalay meesha taagneyd of course ma taagnaanaysid. Sanadba sanadka ka dambeeya you do something different. So marka alxamdulilah teedii baa imaada, haddana waaba iska cayilay, ma garata?
Dadka qaar waxaa la lahaa markay murug dareemaan way caatuwaan, markay faraxsan yihiin way burtaan. Adi maxaa ugu duwan tahay dadkaas? Ma las dhihi karaa haddaa caataysan tahay is murug iyo stress oo ku haysta?
May walaa, aniga markaa caatoowey aaba farxad helay.
Adiga like farxaddaa ku caatoodaa?
Haa, farxadda aniga ku caatoowaa.
Murug markay ku haysatana waa buurata?
Waa ku cayilaa murugta. Dadka stresska ku cayila ahay, dadka oo happygana yacni ku caatooba. Yeah, so marka halkan waxaa gabdhaha Soomaaliyeed ugu sheegaya, horta Soomaali haddaanan, of course dadka waa judge gareynaa maanta. Walaahi social mediaha horta haddaa qof maanta social media wax ka taqaan aad tahay, dulqaada u baahan tahay, like dulqaad badan judge gareynaa maanta. Walaahi social mediaha horta haddaa qof maanta social media wax ka taqaan aad tahay, dulqaada u baahan tahay, like dulqaad badana lagaa rabaa inaad samaysid. Dadaa kusoo caynayaan, dadaa wax kusoo dhacay, laakiin adi mar haddaa aqli leedahay and you know what you doing actually, and looguma baahna inay dadka maanta waxay ku dhahaan aad raacdo ama ani hadda khaasatan waxaa kasaaya yani waxaa ani hadda khaasatan Amish ahaan waxaa sameeyaa, walaahi weligeyga qof wuxuu idhaho ama eri idhaho weligey ma raacin, because waxaa arkaaba qofkan biniaadinka maanta. Haddana weligay isma dhihin qofka maanta heblaayo heblaayo dukaanay furatee, heblaayo heblaayo meeshan ka baxee, heblaayo Dubay aadee, do that, samee that, because I can't do it, because ma sameynayo, because qofkaas still qofka aqligayga ma isticmaaloyo, qofkaas kale aqligiisa isticmaalaya. So halkan dadka Soomaaliyeed waxaa ugu sheegaya, aqligaaga ku soco wherever you are. Yes, xitaa aqliga waalidkaaga ha ku soconin. Aqligaaga ay horumar ku gaaray ya ismaamul.
Ay, ismaamul. Amish, qaabka sometimes aa u labisatid, dadka qaar waxay aaminsan in diinta looga baxo, like labiskaaga, styleka, dresskaaga. Adi maxaa ka aaminsan tahay? Maskaxdaada ku socotaa?
Definitely maskaxdeeda ku socdaa. Laakiinse isma qofka maanta hadduu maskaxdiis ku socdo, macnaheeda ma aha inuusan maanta waalidkiis ixtiraamaynin oo yacni uu madax adag yahay oo yacni waddo xun ku socdo.
Si fiican.
Ma ahan. Waxaa lahaa choice, like maanta dharkaa rabo waa xiran karaa.
Adaa xaq u leh.
I know, xaq anaa u leh. Haddaaba sug, waxaaba meel dhowaa kaaga soo qaba. Haddaaba adiga mustaqbal dhan markaa yeelanaysid oo maanta nin guursanaysid, haddaaba ninka choicekaaga ku guursanaysid, dharkaad gashanaysid waaya choicekaaga uga gashan laadahay.
Perfect, si fiican.
Ya, meeshaasaa kaaga soo qabanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Weligaa jacayl xanuunka ugu reeba maku soo maray?
Yes, definitely.
Adoo yar mise?
No.
Badanaa dadka gabdhaha waxaa la dhahaa markay yar yihiin jacaylku u nugul yihiin. Adiga maxaa ugu duwan tahay? Mise weli waa yartahay aaminsan tahay?
May.
Maya, weli ma yariye, alxamdulilah. Inaa weynaadaa weli inaa yani qofka ani maanta qofka xataa hadduu idhaho waa yarta, I don't like it. Qofta waxaa jecla idhaho waa weyn tahay.
Wow, perfect.
Wallahi ani dadka xitaa ma ahi like agekooda iyo qarqarya ma ahi. So marka jaceyl of course waa isoo maray, qof walbana jaceyl wuu soo maraa. Jaceyl qurux badan lama dhihi karo, laakiin jaceyl waqti qurux badan aa ku qaato ahaa.
Wow.
Yeah.
Amiish, adiga ahaan waxaa ognaa qof qalbi wanaagsan, qofka hore kuu ka siinin oo markaas is aragtaan xataa oo la dhaqmo qofaa hore isku taqaaneen oo iska siis aad isku dhex soo dhaweysid, soo dhaweyn weli qurux badan. Dadka qaar ee dadkaas u mara.
Macnaheeda maaha qofkaas inuu jaceyl naga dhexeeyo ama aan family nahnay ama aan weji yani adiga shaleeto aniga aan usoo dhaweeyey si ka daran inuu iisoo dhaweynayo.
Perfect, sax.
Definitely. Marka saasa u kasaa Soomaalida waxaa waay waa iska taqaanaa hadda Soomaali marba hadaaba nahnay, wax yar hadduu dhaco wax weynaa ka dhignaa. So that's why I still u leeyahay qof walba aqligiisa ku socdo.
Markay waalidkaaga arkaan adigoo jecel baraha bulshada ku jiraayo oo qof ereyo jecel isdhaafsanaysiin romantic ah, badanaa dadka qaar waxay arkayaan inaa qofkaas isku kala kacsanoosiin, dadka qaar waxay arkayaan inay adiga dhab kaa tahay, jecel dhab.
Inuu jecel dhaba.
Like waalidkaada falcelintooda markay arkaan gabadhooda oo wiilka lesoo isjecelnaya ah jecelkii?
Horta gabar walbo waxaa la dhahay waa hooyo. Aniga maanta hooyaday macan horta halkaasa ka salaamaya. Hooyaday uma maleynayo hooyo ka fiican maanta inay adduunka joogto.
Maasha Allah.
Because waxaa dhihi karaa she's my best friend and she's my side always.
Sax.
Saasay tahay horta waalidkaaga sida ula dhaqmatid unbaa maaragta ayakan ay kula dhaqmaayaan.
Xaqiiq waaye.
Aniga maasha Allah hooyo waxaa haystaa oo naxariis badan. Maanta dhibkayga ama waxaa u baahanahay ama haddaa si xun u labisto ama si fiican u labisto, yacni ifahmaysa oo maanta haddaa waxaan iska dhaaf idhahaysa. Horta hooyaday weli maanta dee ay wax yacni hooyaday weli wax weligay wax kama diidin. Saasay tahay mar walba garabkayga taagan tahay.
Maasha Allah.
So marka arrinta waxay ahayd jaceylka aad social media markaad wadid waalidiintaada siday ka dareemaan. Horta waalid kasta, maamo kasta, hooyo kasta gabadheeda waxay la rabtaa yacni nin fiican, mustaqbal fiican, guri wanaagsan, magac fiican, owlaad qurux badan, ma garata? Marka aniga hooyaday way i dareensan tahay. Aniga markaa wax sameynayana wallaahi waxaa u male hooyaday way i dhiirigelisaa, wallaahi way i dhiirigelisaa, and that is the most things that makes me inaa xataa yacni strong ah sii noqdo, ma fahante? So marka saasaa dhihi karaa wallaahi.
Waayahay. Adiga ahaan maxaa ka aaminsan tahay in boyfriend la sameysto ama girlfriend?
Horta boyfriend iyo girlfriend horta tan diin ahaan haddii loo fiiriyo wax sax ah ma ahan. Waayo boyfriend iyo girlfriend ani hadda marka kooda horeeto waa aaminsanaa, laakiin hadda ma aaminsana, waayo waa arka waxay tahay waa waqti lumiskow, waa ma aragtay Ha, isdabajiid, inta ka bax, inta ka bax.
Isdabajiid.
So marka adiga horta ninna ninka ragga ah maanta hadduuba markuu jecel yahay heer maba kula gaaraya uu maanta uu ku dhahaayo meeshaas aadinaa, yacni kulama gaaraya xataa waqti badan inuu kula socdo. Waa kii yacni guur iyo mustaqbalkaa rabo oo yacni sharaftaada ilaalinayo, ma fahanta, oo ku jecel. Marka saasaa aaminsanaha ani wallaahi.
Waayahay. Badanaa waxaan aragnaa Amiish inay Soomaalida ugu badan tahay ajaaniibta asxaab ee la tahay, la socoto, dhex gasho. Adiga ahaan
Been ma ahan, ani horta Soomaali kuma badni. Saasay tahayna haddaa Soomaali ku badneed macnaheeda ma aha inaa dadkayga Soomaaliyeed aan necbahay. Horta dadkayga Soomaaliyeed waa dad wanaagsan, adduunka ifkama u malaynaya dad ka wanaagsan inay ku nool yihiin. Dad maanta Soomaali ahaan haddii la dhahana maanta maasha Allah dad macnaha sharaf laho, yacni wax kasta ku dheereeyo, business haddii la dhaho, yacni waxyaalo badana. Naceeb igama ahan ee qof walba waxaa la dhahay yacni choice uu leeyahay.
Dooqiisa.
Ani still marka choiceka ku taagana, you remember the choice you ask me?
Yes.
Yeah, still marka choicekaasaa ku taagana. I'm just saying like dad waxaa jiro yacni Soomaalida maanta haddaa adiga caan tahay oo maanta labisatid oo maanta meel baa aadaysa ama xaflad ama meel kale oo lagaaga waco camal, like gabar Soomaali maanta ama yacni wiil Soomaali isma raaci kartaan oo asxaab, like as in like group.
Like they start to record you, like qofka maanta saaxiibkaa kula socda intuu ku duubo social media kusoo dhiga. So ajnabiga waxa ay kaga dugan yihiin Soomaalida waxaa waaye duubitaan iyo waxaan ima kugu mashquulayaan. Ilaahuma adduunka qofka ugu caansan noqotid, hadday ku duubayaan meel yacni dadkii lagaaga taageersan yahay wada badan yihiin joogaan ay kugu duubayaan. Ya, Ha, meel yacni oo hadda qofka maanta coffee camal intuu aado hadda, you remember like video hadda lasoo dhigay.
Oo, dhanka wanaagga. Habeen hore xalay may ahayd lagaa soo dhigaya adoo meel taagan.
Ah, Somali Star xitaa lasoo dhigay.
Adii Marin Axmed Dey iyo ishe Mobile maa laga xaday?
Ya. Walaalkeeda. Wax liiga xaday malaha. It's like something else aa ka hadlayn. Yeah.
Laakiin ma oynaysi?
No, like kursiyaa wayne. Meel Art Cafe lahay, Soomaalidu way wada taqaanaa, aa aadnay. So marka kursiyaa wayne, marka waa wada taagtaagnayn. So marka anaa waxaa dhahay waa daalanay dadka, haddana dad badanaa meesha wayna soo firfiirinayeen. Waxaana marka isha badan soo baxa meeshaasa ku wada sheekaysana. So we were planning to go another place.
Oh, perfect.
And I'm just like wondering how comes qofka inuu wax soo duubay, like, start to say.
Asaga xataa qofkii video sameynayay hadaladiis markaa fiirisid kaftan inuu kula jeeday waa laga yaabaa.
Definitely.
Marka sometimes Soomaalida ma aragtay markaad aad dhehaysid, "Ah, waay xaggaas waxaa taagan Marin Axmedey iyo walaalkeed iyo Amiish," waxa ugu fiican in la dhaho Amiish oo jecel u sheeganaysa walaalka, something more of you.
Laba ma keenayo public.
Amiish, jaceylkaaga hadda fariin hawada u maray haddaa ku dhaho, like maxaa u marin lahayd? Maxaa dhihi lahayd? Joog meesha, waxaa wada jooji, islaan kalaa shukaansanin, ani isugaa dhihaya mise?
Haddaa jecel lehle ma korayso?
No, lacalaka mustaqbalka.
Okay, jecelkayga mustaqbalka samaha oo hadduu Ilaah ii qoro, kolley waa ii qoraya, dumar baa u ahay.
Insha Allah.
Jecelkayga waxaa hawadu marinayaa, horta ma dhahayo naag ha guursanin, naag kale ha salaamin. Horta ninka ragga ah markuu naag kala salaama oo adiga kaa tagaayo, horta qof walba wax unbaa loogu tagaa. Qof ciyaar ciyaar loogu tago horta ma jirto, ma fahantay?
Absolutely.
Marka ninka markuu kaa tagaa, ama wuxuu kugu arkay areebnimo, ama wuxuu kugu arkay inaa qof dulqaad lahayn, ama wuxuu kugu arkay inaa yacni qof disrespectful aad tahay. Ninka naagtiisa ka tegeynina horta waxaa la dhihi karaa, maxaa la dhihi jiray, naagtiisana waxyaalo qurux badan uu ku arkay ama saaxiibadiisa waxyaalo oo uusan ugu tegi karin uu ku arkay, ma fahantay? Ninka islaamka ahna Ilaahay maanta afar u baneeyey. Ani horta ila guursa ma dhahay, waxba niidaa gelin, lama guursanaysa, ilama guursa ma dhahay. Horta wax walbana calaf iyo qornaashe ku imaadaan, wixii Ilaahay kuu qor unbaa dhaca, ma fahantay?
Xaqiiq waay.
Marka laakiin fariinta halkan ugu diraya jaceylkayga mustaqbalka waxay tahay, waxaa aniga horta khaasatan kalsooni ahaan, yani Amish ahaan, kalsooni badan aa isku qabaa, waayo maanta ninka aniga maanta i jeclaado inuusan maanta iga tegeyninaa ogahay, ama naa kale xitaa fiirinaynin oo aniga aa ka keysanayo jaceylka.
Wow, sax.
Ya, saasaa aaminsanaha.
So marka waxaa dhihi oday bahal anaa kuu soo socda oo qof isku kalsoone joog meelaha gelis jooji.
Ya.
Adiga Amish ahaan meeqa luqad?
Luuqad waxaa ku hadlaa, koo waa luuqadayda hooyo, Soomaali. Tan labaad waxaa ku hadlaa Kiswahili. Tan saddexaad waxaa ku hadlaa English. Tan afraad waxaa ku hadlaa Hindi. Tan afraada marwey sumaha. Tan shanaad waxaa ku hadlaa Oromo. Tan lixaad waxaa ku hadlaa Ethiopian. Tan toddobaadna waxaa iska dhigi kartaa wax yar, like not that much, laakiin wax
Oo Arabic?
La. Carabiga xitaa wax yariisa iska kasaa, laakiin wax yar oo waxaa ka kasaya, not Spanish.
Spanish?
Magaceeda luuqadii aa ii gambisay.
Wadankee waay?
And Turkish.
Oh, Turkish.
Yeah.
Waayahay, luuqad walba toddobada taqaanid waxaa rabaa inaad ku dhahdid waa ku jecelahay.
Okay, diyaar waay.
Swahiliga ku bilaabo.
Kiswahiliga waxaa waaye nakupenda. Somali waa ku jeclahay. English I love you. Ethiopian እወድሻለሁ. Oromo si jaalladha. Turkish seni seviyorum. Arabic أنا أحبك.
Wow, waa dhammaystirantahay. Talyaan maxaa isku day weyse?
Luuqado badanaa isku dayaa, insha Allah, inaa barto.
Perfect, maasha Allah.
Inkasta aniga iska qofka yani Ilaahay yani qofka yani same uma abuurin. Aniga qofka waxaa ahay mar walba jecel inuu qofka markaa wax ku arko, yani luuqadda inaa maskaxdeeda way fududahay, wax kasta waa qaban karaa.
Very sharp.
Yeah, very sharp. I'm a very sharp person.